Kooxda Tigrayga ayaa lumisay magaalo aad muhiim ugu ah marka loo fiiriyo dagaalada markaasi ka socda dalka Itoobiya. Dagaalyahanada Tigrayga ayaa lumiyey gacan ku haynta magaalo iyagu aad muhiim u ahayd. Taliyaha ciidamada Tigrayga ee ku sugan waqooyiga Itoobiya oo ay dagaaladu aafeeyeen ayaa sheegay in dagaalyahanadu ay lumiyeen gacan ku haynta magaalo u dhow xuduudda gobolka uu la wadaaga dalka ay dariska yihiin Eritrea. Wuxuu markaasi isagoo ka hadlay TV-ga gobolka sheegay in ciidamada wadajirka ee Itoobiya iyo Eritrea ay qabsadeen magaalo lagu magacaabo Shiraaro. Labada maamul ee Addis Ababa iyo Asmara ayaana waxba ka sheegin sheegashadaasi, iyo isgaarsiintii oo go'day ayaa adkeysay in si madax bannaan loo xaqiijiyo arrintan. Shiraaro waxay ku taalaa meel 50 kilomitir u jirta xuduudda. Wuxuu sidoo kale sheegay mas'uulkaasi in ciidamada dowladda ay la wareegeen magaalada Adi Arki oo markaasi ah magaalo ku taala sohdinta u dhexeysa Tigray iyo maamulka koonfurta ay dariska yihiin ee Amxaarada oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Tigrayga in ka badan hal sano. Ciidamada dowladda ayaa waxay wadaan qorshayaal ay kula wareegayaan magaalooyinka waa magaalooyin dhowra oo ay markaasi galeen. Makale, caasimada Tigrayga, ayaa sheegay in hadafka ugu dambeeya uu yahay in hubka laga dhigo ciidamada Tigrayga. Dadka Tigrayga ayaa wajahaya weerar abaabulan oo markaasi lagu magacaabi karo kii ugu weynaa, ayuu yidhi. Dowladda Itoobiya ayaa inta badan ka aamustay faahfaahinta dagaalkan. Horaantii toddobaadkan, taliyaha guud ee ciidamada difaaca federaalka ee Itoobiya ayaa sheegay in ciidamaduusu ay si markaasi guula u fashiliyeen weeraradii ay bilaabeen ciidamada Tigrayga, isagoo aanan bixin wax faahfaahina. 3 toddobaad ayaa laga joogaa markii ay dib usoo cusboonaadeen iska horimaadka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kooxda TPLF, waxayna markii uu bilaabanayay ahayd subaxnimadii bishii hore ee Agoost 24-teedii, iyadoo ay burburtay xabad joojin 5 bilood socotay. Inkastoo ay sii kordhayaan dableyda laga doonaya erahdee dalabyada lagu doonayo joojinta dagaalka, haddana dagaalka ayaa weli halkiisii kasii socdo oo uma muuqdo mid markaasi joogsan doono amaba istaagi doono. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirta eedeyn kaloo ay markaasi jeedinayeen dabcan ee kooxda TPLF ee ku aadan in Itoobiya ay markaasi duqeymo geysanayaan ciidamadeeda. Dagaalyahanada Tigrayga ee ku sugan waqooyiga Itoobiya ayaa ku eedeeyay dowladdu inay duqeymo badan oo dhanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaana ay ka fulisay magaalada caasimada u ah gobolka ee Maqale. Sarkaal sare oo ka tirsan Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigray oo TPLF ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in duqeymaha ay ka dhaceen xaafado ay degan yihiin dad rayida. Muusan sheegin tirooyin, mana jirta xaqiijin madax bannaan oo la xiriirta sheegashooyinkaasi. Dowladda federaalka Itoobiya ayaana weli ka hadlin arrintan. Dagaal culus ayaa dib uga qarxay waqooyiga Itoobiya 3 toddobaad ka hor, kadib 5 bilood ah oo ay markaasi taagnaayeen xabad joojin dhinacyadu ay si aada markaasi dabcan ugu dabaaldegeen amaba ay si aada raalli uga ahaayeen marka la fiiriyo 22 bilood oo dalkaasi dagaal ah uu ka jiray. Gobolka Tigrayga ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa lagu garaacay duqeymo cirka ah Talaadadii aan kasoo gudubnay, sida ay sheegeen saraakiisha deegaanka. 2 maalmood kadib markii maamulka TPLF ee halkaasi ku sugan ay sheegeen inay diyaar u yihiin xabad joojin ayay arrintaasi kusoo aaday. Duqeynta la sheegay inay markaasi ka dhacday xarun gobolka Makale ku taala ayaa waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan hal qof, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan isbitaalka markaasi lagu magacaabo Ayder waa Referral Hospital oo ah kan ugu weyn ee Tigrayga. Hal bukaan oo dhaawac ah ayaa soo gaaray isbitaalka. Wadarta khasaaraha ilaa iyo hadda lama oga, ayuu markaasi kusoo qoray bartiisa Twitterka. Jabhadda Tigrayga ee dagaalka kula jirta ciidamada Itoobiya iyo xulafadeeda muddo ku dhow 2 sano ayaa sheegtay in diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn ay markaasi duqeysay dhanka kale jaamacadda Makale subaxnimadii Talaadadii aan kasoo gudubnay, halkaasi oo ay ka geysatay khasaare naf iyo maalba intaba. Tani waxay dhacaysaa kadib markii xukuumadda Tigrayga ay dhistay koox wadaxaajood ah, waxayna muujisay inay diyaar u tahay wadahadal nabadeed, ayuu afhayeenka TPLF ku yiri boggiisa Twitter-ka. Wuxuu markaasi shabkadda TV oo ku xidhan TPLF islamarkaasina baahisa wararka Tigrayga sheegay ama uu ka sheegay in sidoo kale la duqeeyay xaruntoodii, taasi oo khasabtay in hawada ay ka baxda ayna geysata khasaare naf iyo maalba leh. AFP ma aysan awoodin inay si madax bannaan u xaqiijiso sheegashooyinkaasi. Gelitaanka waqooyiga Itoobiya ayaa si aada markaasi loo xadiday. Gobolka Tigreegana waxaa ka jirta xanibaad isgaarsiin muddo markaasi sanad ka badan. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaana ilaa iyo hadda ka hadlin duqeymahaasi la sheegay in lagu sameeyey kooxda TPLF, iyadoo afhayeenka dowladda uunan ka jawaabin.
Codsiyo la xiriira inay markaasi dhinacooda ka hadlaan arrintan. Waxaa xaaladaha caynkan ah laga soo xiganaya wakaalada wararka ee AFP oo markaasi xaqiijinaysa xogba xogta ay ka dambeyso. Arrimahan ayaa waxay kusoo aadayaan iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uusan ku sugnayn gudaha dalkaasi, ha yeeshee uu ka mid ahaa madax aad u tiro badan oo markaasi ka qaybgalaysay caleemasaar iyo dhaarin loo sameynayay madaxweynaha ee Kenya Uhuru Kenyatta ee la doortay 9-kii bishii Agoost ee sanadkan 2022-da. Ha yeeshee doorashadii muran ka dhashay darteed uu sababay in maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi loo gudbo, deedna maxkamadii ayiday in Ruto uu markaasi noqday madaxweynaha shanaad ee Kenya 5ta sane ee soo socoto. Markaasi 13-dii bishan ayaa markaasi William Samoei Ruto loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha 5ta sane ee soo socota ee dalka Kenya. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ayaana ka mid ah shakhsiyaad markaasi ka qayb galay ama madax markaasi sare oo Afrikaana oo ka qayb galay caleemasaarka iyo dhaarinta loo sameynayay madaxweynaha Kenya William Ruto iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua. Si kastaba ha ahaatee, Abiye iyo xukuumaddiisa ayaana ilaa iyo hadda ka hadlin eedeymaha togan ee loo soo jeedinaya, taasi oo ku aadan inay duqeynayaan meelaha muhiimka u ah ee gobolka Tigray ee markaasi dagaalka uu ka taagan yahay muddada 22da bilooda, ee sidoo kalena 5 bilood kadib oo waanwaan nabadeed ay socotay dib ay u bilaawdeen duqeymahaasi ama idhahdee dagaalkaasi guud ahaanba tan iyo markii 24-tii Agoost bishii horeen kasoo gudubnay ee sanadkan 2022-da labada dhinacba ay si cad u sheegeen in dagaalka uu bilowday kadib eedeymo la isku jeediyey oo ahaa in dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayay dib usoo cusboonaanshaha dagaalkan. Xukuumadda TPLF oo xilligaasi hadashay ayaa waxay sheegeen in eedhahdee xukuumadda uu markaasi hogaanka u hayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xilligaasi waxay sheegtay in markaasi TPLF ay 5tii sane ee dagaalka uu qaboobnaa ama markaasi xasilooni dalkaasi ay ka jirtay ay isku diyaarinayeen dagaal lixaad leh oo soo qaadaan hub aruursi ay ku jireen. Si kastaba ha ahaatee, eedeynta kooxda TPLF ee u jeedinaysa xukuumadda uu majaraha u hayay Abiy Axmed iyo ciidamada Itoobiya ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo ururka Midowda Afrika ay Sabtidii sheegeen inay kordhiyeen muddaxileedka ergeyga Geeska Afrika ee lagu magacaabo Jenaraal Obasanjo, kaasi oo hogaaminayo dadaalada nabadda ee Itoobiya oo dib usoo cusboonaaday dagaala ay dib uga soo cusboonaadeen kadib markii dabcan 24-tii Agoosta labada dhinacba ay xaqiijiyeen dagaaladan dib usoo cusboonaaday. Tallaabadan ayaa imaaneysa inkastoo jabhadda Tigreyga ay diideen doorka Jenaraal Obasanjo ee wadaxaajood kasta oo lagu soo afjarayo dagaalka qaraar ee 22 bilood ah ay ku jireen ciidamada dowladda iyo xulafadooda. Waxaan ku celinaynaa kalsooni buuxda oon ku qabno ama aan ku qabo Obasanjo, waxaana ku dhiirigelinayaa sii wadida wada shaqeyntiisa labada dhinac iyo beesha caalamka si ay uga shaqeeyaan nabadda iyo dib u heshiisiinta Itoobiya iyo gobolkaba, ayuu bartiisa Twitter-ka kusoo qoray madaxa guddiga Midowda Afrika Muuse Faki kadib markii uu la kulmay Jenaraal Obasanjo. Waxaa socda dadaalo diblomaasiyadeed oo waaro oo lagu doonayo in xal nabadeed ah lagu dhameeyo colaadda kadib markii uu dib uga soo cusboonaaday dagaallo waqooyiga Itoobiya bishii hore ee Agoosto, kaasi oo burburiyey xabad joojin la gaaray bishii Maarso ama saddexaad ee sanadkan. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku adkeysatay in wadahadal kastoo lala yeeshay jabhaddu ay tahay inuu dhexdhexaadiyo Midowda Afrika oo ay xaruntiisu tahay magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Laakiin TPLF ayaa iyadana ka dhiidhisay u dhowaanshaha Obasanjo oo ah madaxweynihii hore ee Nigeria ee hogaamiyaha Itoobiya. Faki waxa uu markaasi Sabtidii sheegay inuu la kulmay ergeyga cusub ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika Mike Hammer, wuxuuna yidhi: "Waxaan isla garanay baahida loo qabo in saaxiibada caalamka ay taageeraan hanaanka uu Midowda Afrika u hogaaminaya dhinacyada si loo soo afjaro colaadda Itoobiya." Dagaal dhowr jiha ayaa ka dhacaya waqooyiga Itoobiya, kaasi oo walaac geliyay beesha caalamka, waxaana la joojiyay gargaarkii la gaarsiin lahaa gobolka Tigray oo ay colaaddu markaasi ku habsatay. Hogaamiyaha TPLF ayaa horaantii toddobaadkan soo jeediyey xabad joojin shuruuda. Warqad uu u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayuuna wuxuu ugu baaqay in la sameeyo guddi la aamini karo oo dhexdhexaadayaal caalami ah. Wuxuu sidoo kale ku baaqay in ciidamada Eritrea laga saaro guud ahaan dalka Itoobiya, isla markaasina ciidamada kale laga saara galbeedka Tigreega oo ah gobolka ay ku muransan yihiin Amxaarada iyo Tigreega. Dowladda Itoobiya ayaanan si cad uga hadlin soo jeedinta kooxda TPLF ee ah in markaasi wadaxaajood iyo nabadeyn iyo dhexdhexaadin waarta laga sameeyo dhinacyada dagaalamayay 22 bilood, haddana dagaalkooda uu dib usoo cusboonaaday hadda oo la sheegayo in kooxda TPLF ay tabar dhigtay, sidoo kalena ay codsanaysa wadaxaajood lala gala Dowladda Federaalka Itoobiya. Ha yeeshee Abiy Axmed ayaana ilaa iyo hadda ka hadlin arrinta ay dalbadeen TPLF ee ah in miiska wadahadalka dib loogu soo noqdo oo arrinta markaasi jirta wadaxaajooda dhab ah laga sameeyo. Marka ay timaado in markaasi dagaalkan uu socday 22 bilood, deedna hadda uu dib usoo cusboonaaday 5 bilood ay markaasi shacabka Itoobiya ku naaloonayeen nabad iyo xasilooni kadib. Haddii aan dib u bilacsano bilowgii dagaalkan, dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeysay fallaagada TPLF inay weerar ku qaadeen xadka ay wadaagaan deegaanada Amxaarada iyo Tigreega. Marsii horreysay ama bilowgii dagaalkan, fallaagada TPLF ayaa dhankeeda waxay Itoobiya ku eedeysay in ciidamadeeda iyo kuwa Amxaaradu oo isgarabsanayo ay weerar kusoo qaadeen koonfurta deegaanka Tigreega. Dagaalka oo bilowday 5tii subaxnimo ayaa labada dhinacba wuxuu ku dhex maray xadka ay wadaagaan deegaanka Tigreyga iyo Amxaarada, oo ah markaasi kan ugu horreeyey oo bilooyin halkaasi ka dhaca. Dagaalkaasi ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee bilooyin kadib halkaasi ka dhaca. Bayaan ay soo saareen bilowgii dagaalkan taliska ciidamada fallaagada TPLF ee lagu baahiyey warbaahinta afkooda ku hadasha ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Amxaarada oo isgarabsanayo ay dagaalka soo qaadeen. Deegaanada dagaalka lagu soo qaaday 5tii subaxnimo ee 24-tii Agoost waxay TPLF ku sheegeen inay yihiin bariga deegaanka, gaar ahaana aagga lagu magacaabo Basobor, Zabul iyo sidoo kale Takolish. Afhayeenka fallaagada TPLF ayaa markaasi wuxuu bartiisa Twitter-ka kusoo qoray bilowgii dagaalkan in dowladda dhexe ee Itoobiya ay ciidamo tiro badan soo dhoobtay xadka Tigreega. Xilli kasta wuu burburi karaa heshiiska xabad joojinta oo gargaar bini'aadanimo looga gol leeyahay. Haddii TPLF dagaal lagu soo qaado, waxay ciidamadeeda diyaar u yihiin in weerar kasta ay iska caabiyaan, ayuu yiri afhayeenka kooxda TPLF. Haddaba arrintaasi waxaa ka jawaabtay dowladda dhexe ee Itoobiya. Xafiiska isgaarsiinta dowladda federaalka ayaa waxa uu sheegay subaxnimadii 24-tii Agoost in fallaagada ay dagaal kusoo qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Amxaarada. Haddii ay fallaagada TPLF daandaansiga ay sii wado, dowladdu waxay ku qasbanaanaysaa inay qaado tallaabo kasta oo damaca fallaagada ay uga hortagaysa, islamarkaasina fallaagada ku qasbaya inay wadaxaajood nabadeed usoo laabtaan, ayay markaasi dowladdu tiri. Xukuumadda waxay kaloo sheegtay xilligaasi dagaalka Tigreyga inuu mar kale qarxo inay ugu wacan tahay fallaagada oo in muddo ah diyaargarow dagaal sameynayay. Eedda labada dhinac ay isku jeedinayaan ayaa xilligaasi waxay muujinaysay in dagaal horleh uu ka qarxay xadka gobolka Tigreyga. Dadka deegaanka oo xilligaasi dabcan ka hadlay dagaalka qarxay ayaa waxay markaasi sheegeen inay maqlayeen daryaanka hub culus oo ay labada dhinac isweydaarsanayeen. Bilooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa markaasi ergey iskugu jirta diblomaasiyiin reer galbeeda oo fadhigoodu yahay Addis Ababa iyo danjirayaal ayaa iskaga kala gooshayay magaalooyinka Addis Ababa iyo Maqale si markaasi ay labada dhinac ugu kala garqaadaan. Kulamo gaargaar ah ayay wufuuddaasi la yeesheen hoggaanka labada dhinac, taasi oo abuurtay rajo nabadeed. Dagaalka gobolka Tigreyga ayaa waxa uu socday in ka badan ama ku dhowaad 22 bilood, wuxuuna istaagay kadib markii labada dhinac ay bishii saddexaad ee Maarso gaareen heshiis xabad joojina. Afhayeenka dowladda federaalka ayaa waxa uu sheegay wadahadallo nabadeed oo lala yeeshay TPLF inaysan ku xiri karin adeegyada aasaasiga oo ka maqan deegaanka Tigreyga oo markaasi dib loo bilaabo ama dib loo fasaxo. Wadahadallo nabadeed oo TPLF iyo dowladda ka dhex bilowdo waxaa markaasi in muddo ah ka shaqeynayay Midowga Afrika, Mareykanka iyo wadamo kale, inkastoo dadaalkaasi uusan dabcan noqon mid miro dhala, balse taa beddelkeeda uu noqday hal bacaad lagu lisay. Midowga Afrika ayaa waxa uu shaaciyay in wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya Addis Ababa iyo TPLF bishii Maarso in si degdeg ah loo bilaabay, halka lagu qabanayo iyo xilliga laga qaban markaasi la qabanayana uu ka shaqeynayo. Dowladda dhexe ee Itoobiya iyo fallaagada TPLF waxay horey markaasi u sheegeen in wadahadallo ay diyaar u yihiin, iyagoo shaaciyay guddiyada uga qaybgeli lahaa wadahadallada nabadeed ee la filayay in labada dhinac ay u bilowdaan, hormuudkana uu ka yahay Midowga Afrika oo markaasi ay ku kalsooni qabaan xukuumadda Abiy Axmed uu majaraha u hayo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirtay dhanka kale in dagaalkan markii uu bilaabanayay khasaarooyin aad u badan lasoo tabinay. Waxaa khasaarooyinkaasi ka mid ahaa fallaagada Tigreyga in Qaramada Midoobay ay ka dhacday 12 booyad, waa laba booyad oo shidaal ah. Arrintaasi oo ay si weyn u cambaareeyeen saraakiisha sare ee arrimaha bini'aadanimada. Kooxda TPLF ayaa sheegtayse in bilo ka hor Qaramada Midoobay ay amaahiyeen ama ay deemiyeen shidaalka ay haatan dib uga soo ceshteen oo keliya, balse qaabka ay arrintan u dhacday iyo waqtiga ay kusoo aaday ayaa muujinayay in arrintu aynan ahayn sida uu u dhigay afhayeenka kooxda TPLF. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad hub u siday ee Tigray.
Taasi oo la sheegay inay kasoo duushay Suudaan. Ha yeeshee TPLF arrintaasi way beenisay. Waxaa soo baxayay warar sheegayay in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan ay ka socdeen gudaha Eritrea, ciidamadaasi oo u dhashay wadamada Eritrea iyo Itoobiya, gaar ahaana meel ku dhow xuduudda Tigreyga. Dowladda Eritrea ayaa sidii caadad u ahaydba ka aamustay arrintan. Waxaa jirtay in dagaal ah laga soo sheegay gobol waa galbeedka Tigreyga, gaar ahaana dhanka xadka Suudaan. Maalmihii dagaalka uu bilowday ayayna arrintaasi lasoo sheegay. Wararka dagaalkan ku saabsan ayaa sheegayay in si weyn loogu dagaalamay magaalooyin ama magaalo Kopa lagu magacaabo. Ila waraadiya laga helay Tigreyga ayaana sheegay aan iraahde in ay jebiyeen dabcan ama guule ay ka gaareen oo ay jebiyeen ciidan aada u badan oo ka koobnaa 20 qeyb. Dagaalkaasi siday sheegeen ayay ku qabsadeen hub aada u badan oo aan tiro ahaan la cayimin. Ma jirin cadeymo madax bannaan oo arrintan si gaara xaqiijinaya. Dowladda Itoobiya ayaa beenisay inuu khasaare soo gaaray. Waxay kolay ku amartay warbaahintu inay si taxadar leh u maareeyaan tabinta iyo halista xogta xilliyada ay jiraan xasaradaha si looga turjumo danta qaranka Itoobiya. Waxay sheegtay in ciidankeedii iyo shacabkeeduba ay ka saareen magaalada Kopa, waxaana wararka la helayay ay sheegayeen in magaalo lagu magacaabo Waldayo oo 50 kilomitir dhanka koonfureed ka xigta Kopa ay sheegeen in ciidamada dowladda aysan meelna ka joogin amaba iskaga baxeen. TPLF umaysan dhaqaaqin ilaa iyo hadda dhanka koonfureed ee dalka Itoobiya, waxayna sheegeen inaysan wax dan iyo hella midna ka lahayn in sidii sanadkii hore ay dhankaasi u ruqaansadaan, xilligaasi oo la sheegay inay gaareen meel 200 oo kilomitir u jirta caasimadda Addis Ababa. Afhayeenkooda ayaana beeniyey warar sheegayay in fallaagadu ay qabsadeen ama markaasi ay gacan ku haynteeda lahaadeen magaalo lagu magacaabo Waldayo. TPLF xilligan waxay markaasi dabcan aada u codsanaysaa in markaasi wadahadal la sameysto oo miiska wadahadalka dib loogu soo noqdo, laiska horkeeno dowladda markaasi Itoobiya ee uu hogaanka u hayo Abiy Axmed iyo sidoo kale ciidamada ama fallaagada TPLF waa saraakiishooda sarsare, si bal wadaxaajooda iyo sidoo kale dabcan wadahadal looga yeesha arrimaha sababay in 22 bilood Itoobiya dagaal ah uu ka taagnaado, kaasi oo u dhexeeyay dabcan TPLF iyo sidoo kale ciidamada dowladda dhexe. Ha yeeshee Abiy Axmed ayaanan sinaba ugu fikireynin inuu markaasi dabcan jab kala soo noqdo aagga lagu dagaalamayo markaan ka hadleyno cududa dhanka militari ee Itoobiya. Aad baad ugu mahadsantahay dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, nagu soo biiro, subscribe nagu dhiirigeli haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad nala joogtayna, in badan baad ku mahadsan tahay la joogaaga. Soo dhawow.